Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, waan ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo boqoshada. Waan ku faraxsanahay inaan idinku nimaadno boqosho isbitaalkii guud ee Qardho ee gobolka Karkaar. Maamulka waa bogaadinayaa runtii, Cismaan iyo tiimkiisa isbitaalka joogaahi, runtii shaqo wanaagsan oo markii hore dee isbitaalku uusan bilaaban iyo markuu bilowday shaqada ka socota intaba, mar walbana waan xusaa inay yahay isbitaalada ugu wanaagsan Puntland. Shaqada fiican ay ka socoto, khidamaad fiican iyo service fiican, adeeg wanaagsanna u sameeyay dalka, gobolka iyo inta kale oo ku hareeraysan, inta meelo kale ka timaada intaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan ku faraxsannahay isbitaalku inuu dhismo fiican helo, inuu gobolku helo isbitaal istaahila oo isbitaalka ay istaahilaan oo baahida dadku ay qabaan ee caafimaad si buuxda oo dhammaystiran u haqabtiri doona. Sida Cismaan noo sheegay, wuxuu yidhi 30-ka sane soo socota looma baahan doono in wax lagu daro isbitaalka. Waan rajeynaya insha Allah, dadku waa korayaan, populationku waa badanayaa, baahidu way badanaysa mar ka dambeysa. Waan rajeynaynaa in muddo dheer isbitaalka baahidiisu ay haqabti raato, dadkuna ay helaan service fiican oo runtii aad baan uga helnay dhismaha, qaabka uu dhismayo, quruxda ka soo baxaysa meeshan insha Allahu. Waqti yaroo kooban baana ka haray waan malanaya dhamaystirkiisii iyo in la furo. Wixii kaloo haraadiga ah oo ka haray oo qarashaadna insha Allah iska kaashan doonaa hadii Ilaah yidhahdo. Waan rajeynayaa marka inuu degdeg noogu dhammaado, shaqadiisana si dhammaystiran uu u guto insha Allah, baahida caafimaad ee gobolkana uu si fiican u haqabtiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka mar kale waa idinka bogaadinayaa, waxaan idin leeyahay guulaysta insha Allahu. Cismaan iyo tiimkiisana shaqada fiican aad wadaan waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyeynayaa, waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin safo.